Maanta oo ay tahay 1dii Julaay 2023-ka, waxaa farxad noo ah inaanu furayno seerihii Bancawl oo xidhnaa 3dii bilood ee tegey ee guga. Waxaa inoo furi doona insha Allahu tacaala guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ka howlgala seeraha Bancawl oo muddo 3 bilooda had iyo habeen u taagnaa ilaalinta seeraha Bancawl si loo kaydiyo cawska oo loo kaydiyo daaqa ku yaalla loo kaydiyo si loo isticmaalo xilliga abaarta. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah in aanu furno oo ay tahay 1dii Julay oo uu xidhnaa muddo 3 bilood ah. Waxaa inoo furi doona insha Allah seeraha Bancawl, seer xiliyaadka Bancawl, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waa kusoo dhaweynaya.
Maanta waxaynu joognaa seerihii Bancawl oo 1da Julaay si toos aynu ugu furmi doonaa oo muddo 3 bilood ah xidhnaa xilli roobaadkii guga, taasoo lagu talagalay in la nasiyo seeraha si daaqa uu badbaado oo xooluhu ay ku baxsadaan xilliyada abaaraha. Muddooyinkii ugu dambeysayna ay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu ay xidhaysay. Waxaanu aad ugu faraxsanayay, mudane guddoomiye, maanta in ay joogaan dhammaan haydhadhkii eriyadan aynu joognay ee Bancawl iyo shaqaale weynihii ka howlgelayay seeraha, iyadoo oo roobabkii sanadkan de ay ahaayeen roobab aad xadgood u fiican yahay, isla markaana daaqii Bancawl wax badan ka bedelay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu doonaya, mudane guddoomiye, maanta inaad noo furtaan.
Dadweynaha hadda loo furaya maanta inaan meesha inaan la kala lahayn, si nabadgelyaana loo daaqo. Waa hanti qaran waxaa maanta la furaya weeye, ilaalintu wayna wada saaran tahay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha maanta loo furayo ee xoolaheennu maanta ku noolaan doonaan ama ay daaqi doonaan, xil baa idin saaran idinkana. Xilkaa idin saaran waxa weeye si ammaanka iyo nabadgelyada ah oo fiican in banka loo wada daaqo oo loo siman yahay, in loo wada daaqo oo ammaankuna la ilaaliyo ayaan soo jeedin lahaa. Kolley kelmadahaygu intaasun bay ku kooban yihiin.
U mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, mas-uuliyiinteeda heer qaran ee wasiirka ugu horeeyo iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee isuduwaha iyo maamuluhu ay ugu horeeyaan. Runtii ummaddu markii ay wax qabsato ama ay runtii wax aragto ayay suurto galaan. Iminka muddo 4 sana ayaa la xidhayay seeraha Bancawl. Markii hore ee loogu talagalay in la xidho, dadka deegaanka runtii waxyaalo badan ayay dadku islahaayeen, laakiin marka dambe markay arkeen faa'iidada ay lahayd iyo ujeedka dowladda iyo qorshaha ay dowladdu ka leedahay, runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Mar kasta oo ay gaadho wakhtigii la xidhayana, dadku iyagoo dhaganugul ayay runtii si wanaagsan uga baxaan. Maantana iyadoo bishu tahay 1da bisha toddobaad 2023, wuu inoo furan yahay seerihii. Haddii Ilaaha idmo, 3dii bilood inoo xidhnaa quruxdiisa iyo barwaaqada waad aragtaan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba barwaaqada ma sanadkaynu ku marnaystay guga meel kasta, gaar ahaan seeraha Bancawl.
Khaliil.